Xafiiska amniga internetka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa soo afjaray ku dhowaad 20 koox isticmaalaya guruubyo ay lahaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ay u isticmaali jireen cabsigelinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xayiraad la saaray lambarada xubnaha ka ahaa guruubyadan oo gaaraya ilaa 2500 xubnood oo laga mamnuucay gebi ahaanba adeegyada ku hadalka sida WhatsApp iyo wixii lamid ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in shabakadaha qaar ay ahaayeen kuwa lagu shaqeynayay boobka iyo baadda ganacsada Soomaaliyeed, iyadoona lambarada qaarna laga wici jiray shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ganacsatada, iyaga oo weydiinaya in ay baad ay bixiyaan, sida lagu yiri qoraalka. NISA waxay shacabka Soomaaliyeed ugu digaysaa inay xubin ay ka noqdaan group janal ama beej ay leeyihiin Al-Shabaab si aanay u wajihin xayiraad iyo in tallaabooyin sharci laga qaado si waafaqsan siyaasadaha la dagaalanka argixisada ee barahaas iyo sharciga la dagaalanka argixisada, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.